Waxaan u dirayaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waa madaxweynihii ummadda, waana madaxweynihii Puntland. Waxaan leeyahay, Siciid Cabdulaahi Deni, siyaasaddu meel xagal leexsan bay kaa gashay, xagasha leexsan ay kaa gashay si xun wax uga dooni, si wacan wax uga doon. Maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland State dadka ku nool waa dad degaan wada leh, waa dad wada dhashay, waa dad dhiigu ka dhexeeyo, dad meelnaba ku kala tegaya maaha. Haddaad adigu is leedahay maamulka walaalka ee curdinka ah ee labada sano jira ee gardaadiska u baahan curyaami, dee waxaa laga yaabaa in meel fog lagaa dayo adiga Siciid Cabdulaahi ahaan, aan shacabka Puntland kugu jirin. Shacabka Puntland waa dad hartiya, waa dad midaysan, waa dad walaala ah. Marka waxaan leeyahay, Siciidow, xagal leexsan bay kaa gashee, xagal toosan ka doon baasha.
Marka waxaan leeyahay, cuqubadii Farmaajaa ku haysee dee iska xamil, oo adigii dee la cararayey xildhibaanada maaragtay iska bugtahe meeshaad ku uruurinaysidii, dee iska xamil, cuqubadii baa ku haysa Farmaaje.
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Qaybo ka mid a maamul goboleedka SSC oo mikrofoonka lala dhex qaaday, waxaana laga weydiiyey dhagarta iyo dhibaatada Siciid Cabdulaahi Deni uu u maleegahayo maamul goboleedka SSC. Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale shirkii saaka ka dhici rabay magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada u dhexeeyay ee baaqday, sababaha uu ku baaqdayna waan ku dul istaagi doonaa, walow saaka aan qaybo ka mida aan sheegnay. Hagee haddii aan ku horeyno shirkaas, shirkaas waa baaqday, waxaana si toosa is-hor istaag ku sameeyey shirkaas dhagarqabe Siciid Cabdulaahi Deni. Yuuna u adeegsaday? Wuxuu u adeegsaday Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayuu u adeegsaday. Waxay ku andacwoonhayaan in madaxweynaha maamul goboleedka SSC Firdhiye shirkaas uusan ka qaybgeli karin, asaga oo xasaanadiisa iyo maamulnimadiisa SSC wata, inuusan shirka ka qaybgeli karin oo ayagu aynsa aqoonsanayn. Yaa ka dhaadhiciyay baa taalla taas? Siciid Cabdulaahi Deni ayaa intuu quful ku xidhay wuxuu kala cararay furihii nimankaas. Horta ceebu dushooda ha ahaato, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe dhammaanba dushooda waxaa ahaatay ceeb iyo karaamo xumi. Waxaana leeyahay ma aho madaxweyneyaal maamul goboleede, waa qowleysatayaal shilimaad loo daadiya ayaan leenahay oo mooryaan ah. Waayo, adiga oo maamul goboleed isku sheegahaya, dowladda federaalkana hoos imaada, in nin kaloo adig kula mida oo maamul goboleeda uu ku adeegsado oo uu ku dhaho maamul hebel eena aqoonsanin, aniga ayaan isku dhacsannahay, aniga garab isiiya, oo aad dhahdaan maamulkaas sharci ma aho oo shirka kama soo qaybgeli karo, hadduu ka soo qaybgalana annaga ayaan meesha tegayn, ceeb waxay ku tahay Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo Siciid Cabdulaahi Deni EVC Plus baasha la dhaho xogow yaroo lacago uu ugu tuura. Ceebu dushooda ha ahaato. Sidoo kale waxaa laleeyahay Lafta Gareen oo ku maraan marsiin yoon haya beenbeen ah, dowladda iyo aniga ayaa isku dhacsan, ballamo dowladdu ay ila gashayna way iiga baxday, dastuurkanna waxaa weeye hadda madaxweynuhu asagu uu qortayna raalli kama ihi. Waxyaalahaas ayuu ku maraanmarsiinyooday ayaa laleeyahay Lafta Gareen. Laakiin waxaasoo dhan waxba kama jireen. Dhibaatada kullu fidmi cindi geel, nimankii qadaadka weynaa ee Siciid Cabdulaahi Deni raggiisii ayaa hawshan ka dambeeyey, waxayna ku buush garaynayaan in Qoorqoor iyo Lafta Gareen si toosa shirka ay u diidaan haddiiba Firdhiye uu kasoo qaybgelahayo. Haddii Firdhiye laakiin uu shirka kasoo qaybgelaynin, waa tegi kartaan. Marka war Cabdulaahi Deni uu soo ooday, Siciid Cabdulaahi Deni uu soo oodooday ama soo dhoobdhoobay ayay qaateen ayaan leenahay kuwaas, ceebu dushooda ha ahaatee. Shirkaana saas ayaaba looga yaaban yahay inuu ku baaqdo oo uu ku fashilmo. Arrinkaana waxaa weeye ka shaqaynaya nin la dhaho Deni oo toddobadii howlahoodii qaba. Hagaag, aan ku leexana marka shacabweynaha maamul goboleedka SSC. Shacabweynaha maamul goboleedka SSC mikrofoonka ayaa lala dhex qaaday, waadna maqlisiin hadalladoodii oo ay leeyihiin Haddii aad leedahay shacabkaas iyo maamulkiisa curdaanka ee 2da sano jira ee barbaarinta u baahan iyo in garabka la qabto, la garab istaago, ee hiilka u baahan, haddii aad leedahay curyaami oo lugaha u gal, adigana Ilaahay ayaa ku curyaamin doona, ayay dhaheen shacabweynihii reer SSC. Qaybo ka midana waxay dhaheen uqubadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku haysata, weligaana guul ma gaadhaysid dhinaca siyaasadda, ayay leeyihiin. Shacabku waxay leeyihiin labada shacab ee kuwa SSC iyo kuwa Puntland waa dad walaala oo isla dhashay, dagaalkana isla gala, meelna aan ku kala hadhaynin. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa raba in uu kala dilo dadka walaalaha ee isla dhashay ee shacabka, asaga oo adeegsanaya siyaasad iyo beenbeen. Hagaag, Siciid Cabdulaahi Deni maamul goboleedka SSC dagaal adag oo xarbiya ayuu la gelahayaa. Shaksi ahaantii reer Puntland kama hadlino, asaga shaksi ahaantii iyo wixii asaga tiimkiisa waxa weeye maamulkan dagaal xun ayay ku wadaan. Waa mar ay u soo raacaan qoladii Soomaali diidkaha iyo mar ay dhahaan ma jiro wax la dhaho maamul SSC ee Puntland bay ka tirsan yihiin, iyo mar ay dowladdii federaalka maamulkii markay aqoonsatay oo shirarkii lagu casumay in ay hor istaagaan oo maamul goboleedyadii uu Siciid Cabdulaahi Deni la dhiilgareeyo, lacaga uu ku bixiyo. Ceeb iyo caariyo weeye ayaan leenahay, ceeb iyo caariyo. Waayo Siciid Cabdulaahi Deni waa calooshii u shaqayste, wuxuuna u shaqeeyaa Imaaraadka. Sidaa daraaddeed Imaaraadku ma rabaan maamul goboleedka SSC. Maxayse ku rabin? Su-aal iga weydii halkaas. Waxaa isku dhacsan Imaaraadka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay wadataa maamul goboleedka SSC ay aqoonsatay, waxaana la rabaa dekadda Laasqoray in la heshiiyo ayay beesha Warsangeli oo halkaa dekad kale laga sameeyo. Imaaraadkuna wuu ka soo horjeedaa maadaama dowladda federaalka maamulkan ay wadato. Imaaraadka ayuu Deni kaashanayaa. Imaaraadka ayaa laga yaabaa inuu lacaga ka soo qaaday oo Qoorqoor iyo Lafta Gareen, Cali Guudlaawe ay u kala direenba ayagu, oo ay dhaheen fashiliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo maamulkaaba. Maamuladii marka xuxunkahaa ee tabcaankaha, nin walbaba waxaa weeye tuuladiisii buu dabada gashaday, wuxuuna leeyahay anigu mini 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 bay bilaabeen. Waxaanoo dhanna ninkaa macasha weyn ayaa ka dambeeya, wuxuuna lugaha u gelahayaa oo uu bahdilahayaa oo dhibaato uu ku samaynhayaa maamulka SSC. War SSC dowladdaasa aqoonsatay oo gacanta wadda. Deniyow, adiga ma waxaad rabtaa in laga noqdo aqoonsigoodii? Ma inaysan maamul noqonin baad rabtaa? Waxaasoo cadownimo ah intaa dhan waa maxay? Waan yaabnay anagu, waan yaabnay, waan yaabnay, waan yaabnay, waan yaabnay. Wa ninkan muxuu ahaa? Ninkuusoo bini aadan maho ahey. Beelaha Harti waxaan leeyahay walaalaad tihiin. Siciid Cabdulaahi Deni si wada jira inaad iskaga qabataan ayaa wacan. Sidoo kale maamul goboleedka SSC dhibaatada uu ku wadana in ay waxgaradka maamul goboleedka Puntland ay Deni la hadlaan oo runta u sheegaan ayaa fiicnaan lahayd. Aada baad mahadsanti.